Faratha Shanmuganathan oo 87 jir ah ayaa ka qalin jebisay heerka labaad ee jaamacadda. Waxay bilowday shahaadadeeda labaad ee masterka iyadoo 85 sano jir ah. Mowduuca cilmibaarista ay ku samaysay wuxuu ahaa Sri Lanka kadib dagaalkii sokeeye iyo rajada nabadda. Tani waxay ahayd hami nololeed oo dhan oo ah in wax laga qabto cilmiga siyaasadda. Shanmuganathan ayaa sidaasi tiri. Safarkani waa socdaal aan la rumaysan karin oo ah safar aqooneed. Mar walba waan ku taami jiray, laakiin maanta waxaan imid meeshii aan u socday, ayay raacisay hadalkeeda. Waxay sheegtay inay go'aansatay inay wax ka barato jaamacadda York sababtoo ah wuxuu bixinayay waxbarasho lacag la'aan ah oo la siinayay muwaadiniinta Kanadiyaanka ama dadka deganaanshaha rasmiga haysta ee da-doodu tahay 60-ka sano ama ka weyn. Shanmuganathan waxay ku dhalatay tuulada Velaniya ee dalka Sri Lanka. Waxa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaadatay jaamacadda Madras ee dalka Hindiya. Kadib markii ay kusoo laabatay dalkeeda Sri Lanka, waxay noqotay maclimad dhigta taariikhda Hindiya iyo Ingiriiska. Kadib waxay diblooma waxbarashada ka qaadatay jaamacadda Ceylon. Waxay shahaadada masterkii ugu horreeyay ka qaadatay jaamacadda London markii ay 50 jir ahayd. Sanadkii 2004-tii waxay u haajirtay Canada kadib markii ay kafaalo qaaday gabadheeda oo shahaadada masterka ka diyaarisay dugsiga ganacsiga ee Schulich ee hoostaga jaamacadda York. Intii ay ku guda jirtay waxbarashadeeda jaamacadeed waxaa saameyn ku yeeshay safmareenka corona, waxaana hakad galay waxbarashadii tooska ahaa ee ay jaamacadda u aadi jirtay. Taa beddelkeeda waxay xiisadaha ku qaadan jirtay gurigeeda. 3dii bilood ee ugu horreysay waxay la kulantay caqabado, laakiin waxay go'aansatay inay sii wado, kadibna way la qabsatay. Waxay xustay inay weligeed aada u xiiseyn jirtay siyaasadda gudaha iyo tan caalamkaba. Waxay ku fikirtay inay PhD ku samayso cilmiga siyaasadda, laakiin waxay go'aansatay haddii ay bilowdo shahaadadaas sare inay sii socon doonto, lagana yaabo inay dhammaysato. Haweeneydan oo 87 jir ah ayaa noqotay qofkii ugu da-da weynaa ee sanadkan ka qalinjabiya jaamacadda York ee gobolka Ontario ee dalka Canada. Waxay tusaale u tahay dadka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku marmarsiyooda xilli aan waxbartamo joogo. Aqoontu da u go-an ma lahan oo waa mid la baran karo haddii uu qofku la yimaado ka go-naansho iyo hadaf wada jira.